Xaaji Cumar Askar ay ka khudbadayn jireen halkan ahayd, bartan aqalkan imika laga dhisay. Marka in la baabiimay, in meel kale laga dhisay aqalkan.
Saaka gurigii wallaahi markaan ka soo kalahay, run baan idiin sheegayaa, waxaan qalbiga ku soo qabtay shaqa tag ismaan odhanin, halkii tag shalay ta aad soo aragtay baan isiri.
Magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horraysay laga dhisay goobo u gaara shacabka. Goobtan aan hadda ku suganahay dhowaanaya xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay tahay goob loo asteeyey dadka si ay ugu nastaan, wakhtina ugu qaataan. Goobahani hore waxay u ahaayeen goobo ganacsiya oo ay dadku ku ganacsan jireen, balse hadda waa goobo ay shacabku ay ku qaadanayaan wakhtigooda ugu badan. Goobaha noocan oo kale ayaa ku yaraa magaalada Hargeysa. Qaar ka mida dadka asaaka halkani kula kulmay ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba u soo jeediyey in goobaha noocana shacabka loo soo badiyo.
Madaarka ama meesha xafladda ciidalfitriga loo diyaariyey ee uu xukuumadda ama madaxtooyada ay u diyaarisay inay bulshadu ciidalfitriga ku ciido ama xafladaha iyo ka dirto hambalyooyinka gobollada iyo degmooyinka loo diray. Waxaan kale oo xafladda gaadhsiinaya hambalyadayda, maadaama aan bahdii dhaqanka ahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka Somaliland, dadka reer guuraaga iyo reer miyiga, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada iyo caasimadaha, dadka aan midiyu gaadhin baan xaflad u dirayaa hambalyo iyo bogaadin inay nabad ku ciidaan, Ilaahayna uga baryayaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo macal barakaa.
Laga kiciyey halkan ahayd ee Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay, iyo Xaaji Cumar Askar ay ka khudbadayn jireen halkan ahayd, bartan aqalkan imika laga dhisay. Marka in la baabiimay, in meel kale laga dhisay aqalkan. Taasi waa mid garatay. Hadday mucaaridku hadday ilbiseed gashan yihiin oo horumarka waddanka uu gaadhay ba aanay arkayn, yaa dee waxba la caarado ma yaqaan, uunbay dee magaranaysa maqlima u maleeyahay.
Magacaygu waa Mubaarak Muuse Abees, waxaana sarkaal ka tirsan civil aviationka wasaaradda dowladda hawada ka tirsan baan ahay. Waxaan sheegayaa maanta bilicda Somaliland halkaan taaganay waxaan jirtay meelo yaryar oo aan ishu qabanahayn maanta, laakiin waad arkaysaa Somaliland sidoo dhammaan dhalinyarteeda iyo aqoonyahankeeda halkan bay isugu imanayaan, sawirraa lagu gelayaa ee tiimay madaxweynaha kuma qodbeynaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa shaqaysay waxqabad fara badan oo intaan ahayn, wadadii Berbera, tii Ceri Gaabo, tii isku xidhaysay Sheekh, biriishka Boorama laga sameeyey, Hargeysa kuwa laga sameynayo. Waxqabadka haddaanu yahay dhalinyarta aqoonyahanka Somaliland waanu aragnaa kamendhaliin. Aad iyo aad baa waan idin islaamaya dhammaan.
Goobtan aynu joognaa waa goob taariikhiya oo ku xusan taariikhdeenna. Markii hore meel bulshadu isugu timaado maqaaxyo shaah laga cabay ahaan jirtay. Iminkana goob taariikhiya isu beddeshay oo diyaaradihii laynagu xasuuqay iyo meelo badan oo aynu dadkeennu dadka indhahooda soo jiidataa ayaa laynooga dhisay.
Waxaan halkan goobtan quruxda badan, maxay ahaydee shalayta foosha xumayd, maantana quruxda badan, aad iyo aad iyo aad baan iyadana u soo dhoweynayaa waxqabadkeeda iyo madaxweynaha quruxdan iyo sharaftan muujiyey. Aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynayaa.
Ciid mubaarak baa leeyahay, idinkana ciid mubaarak baa leeyahay. Madaxweynaha Musabixina waa salaamaya, ciidankeena waa salaamaya.
Halkan ay ku sugannahay xukuumaddu dhistay.
Halka waa halka taariikhda Somaliland ba gashay. Waxaan aan halkan leeyahay waa xarun taariikhi bay noqotay. Ilaa shalay kiyumaana kala baxeen.
Ilaa shalay anigu saaka gurigii wallaahi markaan ka soo kalahay, run baan idiin sheegayaa, waxaan qalbiga ku soo qabtay shaqa tag ismaan odhanin, halkii tag shalay ta aad soo aragtay baan isiri, anigoo ku faraxsan aqalkaygii markaan saaka ka toosay, aan labadii midhaa laxooxdaa soo cunay, waan soo cararay, halkan baan imi. Waxaan daawanayaa oo aan ku faraxsanay dadkaygii, waxaan ku faraxsanay dadkaygii oo carruurahoodii daadahaysanaya, oo ciroolahoodii wata, oo madaxdoodii joogto, oo bilayskoodii ilaalinayo, oo la wada taagan yahay, oo maxay haystoy ummaddii oo dhamme ay wada iidayso, oo waxa laysxataaniyadiino layshambalyaynayo ayaan aad iyo aad dareenkayga u kiciyey.
Halkan ay ku sugannahay waa goob ay xukuumadda Somaliland ay dhowaan hirgelisay. Goobahan oo kalena inta badan magaalada Hargeysa way ku yaraayeen. Sidee baad u aragtaa adigu goobta?
Maasha Allah baan u arkaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Meesha su'aal baa uma baahnaa, waxaad ka garanaysaa sida dadweynaha reer Hargeysa iyo dadkii Burco ka yimi, dadkii Berbere ka yimi, dadkii Boorama ka yimi, mid walba halkaan ku arkay wuxuu ku leeyahay waxaan u soo safray inaan halkaas ku sawiro. Marka aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa. Weliba aad waxaan ugu hambalyaynayaa ninka habeen iyo maalin halkaa taagnaa, Maxamed Cali Bile. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Tan ay xukuumadda soo kordhisay.
Qoobtan waa qoob aad u qurux badan oo la qurxiyey weeyaan.
Soo kordhay oo Muuse Biixi iyo dee dowladdii noo soo kordhisay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciidda ka sokow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayguna aad iyo aad buu u kacsan yahay, because halkan aan ku dabaaldegaynaa maanta, waanu daawanaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Subxaana wa tacaala mahad loo celiyo weeyaan. Midda kale, Soomaaliya waan salaamaya walaal dhammaantood, ciidamada jiidda joogana waan salaamaya.
Caam ahaan Somaliland oo dhan waxaan salaamayaa, eheladeedii oo dhan kolley caama waanta bkhayr baan leeyahay. Alla farxaddaa noogu wadeen wacda iyo nabadgelya barwaaqada ah ayaan Ilahay u baryaynaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin.
Madaxweynaha waxaanu leenahay wax badan baad qabatay, uu nafso way kaa dhammaatay, dee naga deg baanu leenahay.
Tani xukuumaddu dhistay adigoo nuxurkeeda iyo muhiimadda shacabka.
Xukuumaddu dhistay, horta marka hore hambali aan u dirayaa ciidda dadka muslimiinta dhammaan. Madaxweynaha goobtan noo qurxiyey, ninka ka shaqeeyey ee ina Cali Bile, aad iyo aad ba ay ugu mahadsan yihiin. Barxado noocanana waa looga baahan yahay dalka meelo badan oo kale, gobolladoo dhan baa looga baahan yahay.
Madaxweynaha qaranka wuxuu guusadan yahay horumarka waddanka uu keenay. Waxaa ka mid a maanta in halkan lagu dabaaldegayo oo dadkii mar walba ismarxabisanayaan, isku raaligelinayaan, taasaa ka mid ah.
Cisiyo sharaf leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, magacaaga waa raagan leeyahay.
Midda kale waxa weeye meel qurux badan ayuu sameeyey oo heer sare ah. Horena looma samayn, horena Somaliland ugama jirin, caalamkana ugama jirin, laakiin waxa weye wax lagu xusuusto oo wax lagu qaato weeyi.
Goobtan oo ah goob aad u taariikhiya oo markii hore ahaan jirtay khayriyada, iminkana noqotay goob laysugu yimaado oo kulan badan lagu sameeyo oo aad u wanaagsan. Waana u hambalyaynayaa maamulka dowladda hoose iyo dowladda Somalilandba.
Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta iyo shalayba si fiican loogu ciideeyey. Waxaan leenahay ciiddaa ciiddada in Ilaahay bashbashay barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid. Ciid mubaarak ee mobile app-ka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.